Meerayoole maxaan cunaa? Talow talow, suuquu intaas meerahayaa, wuxuu ku hayaa maxaan cunaa? Yaa wuxuu ku hayaa maxaa cunaa? Maskax gaabana. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baan kaa magan galna. Yaa Muxuyadiin Darba Weyne ninka la baxay, laakiin anigu waa hore aan u bixiye Muxuyadiin Dhuusa Weyne iyo odayaasha Muqdisho iyo qurbaha ka dhuusdhuusahaya oo ku haya aray Xasan Sheekh Maxamuuda ina adeerkaya aray madaxweynahayna, madaxweynahayna minaan la taageerin. Farmaajaa weeroora hoyna, Farmaajaan ku mataharaado hoyna. Waryaaya, hadduu madaxweyne weyni yahay, maxaa annaga naga galay? Ma ii sheegi kartaa? Farmaajo maxaad ugu mudaharaadaysaa? Ma in lagu kufsadaad rabtaa? Kufsi miyaad usoo diyaar garowda, Muxuudiin Dhuusa Weynow? Yaa qofkan muxuu soo qorayaa? Yaa Cawilow, naga daa qoraalka badan, walaalkay, adoo raalli ah. Naga daadee in adeer macaan, waa ku baryayaa, naga daa. Meeshii oo dhan baad qabsatay. Hal maraa waxaa lasoo qoraa bes mase block baan ku saaraa? Cawilow, block baan ku saari doonaa. Cawil, jooji, jooji, yaana block ku saarine. Dadka u bannee boos ay ku hadlaan. Xaggeebaad meeshii oo dhan oga qabsato? Day falow buu ku hayaa. Waa qof dhagale baan u malaynaya, af Soomaaliga aqoon. Intaas unbuu soo qoraa. Sug aan block saare. Balaayada iga tag, inkaar Allaha kugu ridaya. Ilaahay baan ku baryay, balaaya ku falowsatay. Yaa ma waxaad rabtaan in aad maxaa la dhaa laydi kufsado? Muxuyadiin Dhuusa Weynow, ma kufsi baad usoo diyaar garowda? Yaa madaxweynahayna, madaxweynahayna, madaxweynihiina yaa idinku haysta? Haddaad taageeraysid iyo haddaad wasaysid iyo haddaad kufsanaysid, yaa kugu haysta? Yaa minaan joogaynaa, minaan joogaynaa, yaa ku soo raadsaday? Shalay geel baad qalanayseen, tolla ayay baad ku hayseen, hoogayoo ba'ay baad ku hayseen, yaa hawiyaa baad ku hayseen. Hawiye idiin soo gurmadayna male, hawiye idin rabana male. Dhuusadiinna kufsi baad usoo diyaar garowdeen baan u malaynahayaaye. Waxyow dameeraha ah, meel fariista, meel fariista. Haddaad madaxweyne idiin yahayna dee taageero wakaas, yaa idiin diidaya? Yaa Farmaajo maxaad ku darsata? Ma hooyadaabuu qabaa? Maxaa kaa galay Muxuyadiin Dhuusa Weyne? Minaan Farmaajaan ku mudaharoodaya? Muxuu kaa haystaa Farmaajo mudaharoodaysa? Waxaad Farmaajo ku mudaaharaadaysid maxaa la yidhaahdaa? Farmaajo filadii ka soo baxaan ku iri, kaba soo baxdee. Odagaan dabeerkaabaa ku jira ee orod taageer Muxuyadiin Dhuusa Weynow. Yaa ma wuusan waxba ku siinin? Yaa waad iska aamusi lahayd hadduu wax ku siiye. War yaa Xasan Xaamid Karasayow, odagaan Muxuyadiin Dhuusa Weynaa maa wax siisid? Inaad wax siisuu la qaylinayaaye, ilaa waa mooryaane bilalaqa usoo diyaar garoobay. Wiil Muuse, wiil Muuse, rag badan baa la kasbaynayaa, waa la kufsanayaa hadduusan meel ka faraysan. Meelaha ka farayso. Kufsi wadareed baa kugu waajibay. Ciyaal weerada Xamar joogta baanu intaan xoogaa shilimaadar siinay ku kufsanayaan haddaadan ka fariisan ummadda Ilaahay. Muxuyadiin Dhuusa Weynow, gebigoodaba waxaa ku filan 100 100 dollar in 20 wiiloo ciyaal weeraa la siiyo. Wallaahi waa lagu kufsanayaa, saafilin lagaa soo duubaya haddaada fariisan. Muxuyadiin Dhuusa Weynow, aabbaha iyo madaxweynahaba wasi aray madaxweynehoona maxaa loo taageera hooyaa? Waa la taageero hooyaa. Farmaajaanu ku muduharaado hooynaa. Ma qasab baa jacaylku? War ma dadkaa qasbaysa? War waxaan lo'da ah, war waxaan xageebay ku xirnaan jireen? Hadda ka horna waxaan arkaye asagoo u fakfakanaya wiil Raxaweyne oo ku haya Muqdisho unukaal aryaa unukaal. War Muqdisho mariida, kaaraantaada joog adeer, joog kaaraantaada. Doofaartii ku dhashay wase iyo gurigaad ka degan tahay magaalada Muqdisho. Ummadda ha Ilaahay ha xagxagane. Farmaajo kama xigtid magaaladan Muqdisho. Waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed. Halkaasuu degayaa, guri baa loo dhisayaa, lacag baa la siinayaa. Hooyadaana oma dhowaan ka dhaya dhiladii ku dhashay. Ka fariisa magaalada, Muxuyadiin Dhuusa Weynow. Adiga iyo habrihii ku hayay sax weeye, sax weeye, sax weeye, sax weeye. Maxaa saxa? Ma meel lagu baayo oo lagu hoogay? War waxaan dabeerada ayaa ummadda Ilaahay ka fariisiya. Yaa Waysan ummad alaysa rajulu rajiid wax caqli la oo la dhashay oo u caqli celiya waysan carada ka joogin. Yaa Farmaajaan ku mudooroodoo hooyaa kulaha oo maxaad ugu mudooroodaysaa uu Farmaajo kaa haystaa? Yaa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed oo halkaa iska fadhiya oo waxba kugu haysan oo xilkii iska wareejiyey oo sharaf iyo ixtiraam iyo adduun malaayiin dad oo Soomaaliya oo shacaba saas u garab taagan yihiin oy jecel yihiin. Muxuyadiin Dhuusa Weynow, lacag iyo xoolo kaama haystee waxaad ugu mudaareedayso oo xilku kuu haya maxay tahay? Xasan Xaamid Karasay ku mudaharaadid waa adiga Dhuusa Weyne. Yaa ummadda Ilaahay ka farayso, ka farayso ummadda Ilaahay, Muxyidiin Dhuusa Weynow. Haddii kale wallaahi xoogaa lacagaan intaan ciyaal weero u diro baan waxaan leeyahay, maxaan ku dhahaaye, filin ka soo duuba adinkoo kufsanahaya. Muxyidiin Dhuusa Weynow, wallaahi waana awoodaa. Ka farayso, dhilaa ku dhashay magaalada, ka faraysa magaalada, dhilaa ku dhashay. Ka farayso oo wallaahiya Muxyidiin Dhuusa Weyne bay maqlaysaa. Ciyaal weeraan $1,000 u diraya oo wallaahi bilaahi oo tullaahi ha ku kufsadeene, filna iiga soo duubaan leeyahay, dhilaa ku dhashay. Arooya Farmaajaan ku madoohoroodooya. Farmaajo muxuu kaa haystaa? War waxaan dameerkaan dameer ku dhalay oo wax carbistayna aysan jirin oo iska xarigla'da oo aan la raran, waa dameer aan la raran oo inta maxaan ku dhahaayeto iska soo masago ka soo dharga, maalin walbaba mikrofoonka soo qaadanayo habro masaakiina oon u malaynayo inay maaqaan habrihii halka dollar la siin jiray inay yihiin baan u malaynaya gaajoon. Habrahaase habro damiir laaday yihiin maba ay ag fariisteen kaas. Sac weeye, sac weeye, sac weeye. Maxaa sax ah? Waa meel lagu ba'aye. Yaa waa meel lagu ba'aye. Maxaa sax ah? Ma wax saxa meesha yaalla? Bismillaahi raxmaan, maxaa saxa? Yaa ma meesha lagu ba'ay oo lagu hoogay oo lagu kala tegay? Yaa laa ilaaha ila allaahu Muxammadu rasuulullah. War waa la yaabaan ku idhi. Maxaa dhasha? Ma ciyaal weeraraa dhasha? Adoo dhalay lacag bay ku shaqaynayaan $1 haddii loo diro. Yaa Ilaahay baan ku dhaarta, haddoo ciyaal weeradaas aad arkaysa $1 haddii loo diro, intay ii kaa kufsadaan bay welibana luuqa iigu soo dirayaan filinka. War Xamar lacag baa ka shaqaysa, mawaalada adigu shilin baa ka shaqeeya Xamar, waa lagu kufsanaya, walaashaadaa kaa soo duubaysa. Muxuyadiin Darba Weyne, anigu cid kaleba u diri mayo, waxaan u dirayaa ciyaal weero jifadiisa baan u diraya. War bahalka maa kor u qaada, waxba oma jeeday. Yaa kuwa Habargidir u diri mayo xataa, wallaahi baana kuwa maxaan ku dhahaa Murursada u dirayn. Ilaahay oo indhaha iga rid baana kuwa Daarood u dirayn. Ilaahay oo curyaan iga dhig baana kuwa Raxan Weyn u dirayn. Ilaahay oo curyaan iga dhig baana kuwa maxaan ku dhahaa Digil iyo Mirifle u dirayn. Ilaahay curyaan uga dhig baana kuwa Jareer Weyne u dirayn. Kuwa jifadiisa baan u dirayaa oo wallaahiya. Markaasay intay soo kufsadaan bay filina ka soo duubayaan. Dhilaa dhashay hadduusan ka fariisan magaalada. Arooy Farmaajaa ku badhaanbacooya, hooyadaa miyaa lagu wasahayaa meesha? Muxuyadiin Dhuusa Weynow, maxaa ku waalay? Yaa maxaa ku waalay? Maa carrada ka fariisata? Dhilaa ku dhashay. Ma adigaa madaxweynahayna? Yaa madaxweynaha ku siiyey? Maadaa doortay madaxweyne mase dadkaad qasab ku leeda? Doofaar yow doofaar ku dhala oo 80-ka doofaar iska dhashay. War qofku qofkay rabaanna waa taageeraya. Raxiimo Akramay, aad iyo aad ma ku soo qabanaya Cabdinuurow. Raxiimo Akramay, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Cidna ma raba inaan soo qabto. Raxiimo Cangarab, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Ma fahantay? Marka waxaan kuu sheegayaa, Muxuyadiin Dhuusa Weynow, kufsi wadareed baa kugu waajibay maxkamadda maxaan ku dhahaa Islaamku saas bay kugu waajibisay in lagu kufsado. Doofaar yow doofaarka kale jirin oo dhalida weyn leh oo 13-ka islaamood oo fulayga ah. Fulay baa taha waryaa, fulay baa taha, fulay. Orada aad Farmaajo wakaas halkaasuu joogaa, maxaad meesha uga soo dhaaranaysaa? Duhur cad kufsi baa kugu waajibay in lagu kufsado, ciyaal weera ku kufsadaan, dhilaa ku dhashay.
Maalin walbaba dhuusaad halkaa la soo fariisanaysaa, dhuuso yahay mikrofoonka wadata. Horta kaala, ma futadaad ka hadashaa? Bili aadan ma tiidi. Aad iyo aad baan Faadumo Buraala kuu salaamaya. Ma fahanta? War yaa bili aadan ma tiid, bili aadan ma tiid. Wallaahi inaad afka ka hadlin. Waa rabigii Kacbada sameeyaan ku dhaarta. Muxiyadiin Dhuusa weynow, futadaad ka hadlaysaa. Waryaa, futada intaad mikrofoonka saarto buruq baraq buruq baraq baad ku haysaa. Maxaa kugu dhacay waryaa? See wax kaa yihiin adiga iyo odayaasha cuncunkaayoo mikrofoonka futada inta ku aadiya dhuusada xagga iyaga usoo firdhinaya maalin walba? Yaa ma kufsi baad rabtaan? Ilaa wax kaloo la idinku abaalguda ma lehe. Kufsi miyaad rabtaan? Ummadda maa ka fariisatiin? Yaa annagu xor baana, xor, xor, xor. Rabitaankayagaanu ciddaan rabnana ku taageeraynaa. Rabitaankayagaanu haddaanu shacabka Soomaaliya nahay ciddaan rabna ku diidaynaa. War ma garateen hadalkayaga? Yaa ciddaan rabnana waa taageeraynaa, ciddaan rabnana caybaan ka buuxinaynaa. Ma fahanti? Xasan Fijay Kumaarna cidaad ka xigtaan male. 210-ka dooratay Xasan Fijay Kumaar ee jaajuusiinta ah qabiilada Soomaaliyeed bay ka tirsan yihiin. Muxuyo Dindhuusa weynow, asaguna waa jaajuus, ayaguna waa jaajuusiin. Annagaa hadda kuleh, ayagana waa la kufsanayaa, asagana waa la kufsanayaa. Annagaa kuleh, annagayna ilma adeeradaya ahaayeen kuwii yidhi waa dooran, mana aaminsanin. Muxuyadiin Dhuusa weynow, miyaadna qasbaysaa? Dee qasab maaha jacaylku, dee waa halkay naftu doonto. War hadalkuma ku gala. Madaxweynahayna, madaxweynahayna, ma madaxweynaad yeelan kartaa? Ma qabiilkaagaa madaxweyne dooran kara? Hogaamiye kooxeedkayga dheh. Dameer yow dameerka kala jirinoo futada mikrofoonka ku wata. Af bila aadan kuma hadlaysidi, futaad ku hadlaysaa. Futo mikrafoon sidataa taha waryaa. Muxuyadiin Dhuusa weynow, futo mikrafoon sidataa taha waryaa. May maqlaysaa? Kuwa doortay oo 210-ka ah waa jaasuusiin. Aniga ilma adeeraday baa ku jiray. Ayaga laftirkoodaana aaminsanayn oo leeyahay hooyadiin iyo dhiladaydi dhashaba wasa. Maqasab baad igu leedahay? Odaya Xaamid Karasay oo adeerkaaya oo Xasan Qoslayana anigu wax kastoo la sameeyo ma taageerayo. Halkaasaana cay ku miisaya intuu magaca Soomaaliya sheeganayo. Muxuudiin Dhuusa weynow, mana aaminayo, mana taageerayo. Maqasabba kan in adeerkay oo yidhi waa madaxweynena ma aaminsana asaguna inuu xildhibaan yahay. Maqasab baa igu leedahay marka, Muxiyadiin Dhuusa weynow? Hadduu adeerka Xaamid Karasay oo maxaan ku dhahaa Xasan Bakti u sujuuday uu sheegto inuu hogaamiye kooxeedka beeshiisa yahay, waa daynaya. Ma fahad? Laakiin intuu magaca Soomaaliya sheeganayo, Muxiyadiin Buuflow, master maxaan ku dhahaa, dhali weynow, saasaan cay ugu miisayaa, mana taageerayo. Waxaana leeyahay waa tuug, qabtooy, celceshooy, halkaan baa wax laga bililqaystayey, wadadii baa laga xiray dadkiiyey, Ilaahay kuuma darnaade eh, kax shiqaal baa la bililqaystayey, shiqaal baa lagu duulayey, sargaal heber baa la xirayey, askartii mushaar lama siinay, Uhuru Kenyaati baa qooraha loo salaaxayey, magaca Soomaaliya waa lagu ciyaarayey, Maag Baraydhan baa filadii la soo gashayey, Abunahyaan bay qooraha u salaaxaaney maalin walbaba. Waryaa, waxaas baanu leenah. Habartii saa u dhaqaaqdaba toosh baan saa ugu ifinaynaa oo kiyaanaan u qaadanaynaa. Ma fahamti? Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaajiyo salaa sare. Habartii kuftaba yaa saas baan toosh weyn ugu qaadanaynaa oo kiyaalo weyn. Muxiyo Dildhuusa weynow, ama mikrofoonka futada kusoo rakibo ama iska dah. Intuu Xasan Xaamid Karasay sheeganayaan ku yidhi magaca Soomaaliyeed oo magacayga sheeganayo oo 210 tuug oo aniga ilmaadeeraday ku jiraan intay ugu shubeen ay dheheen madaxweynu Soomaaliya, saasaa cay loogu miisaya. Waxaan ku yidhi habartii kuftana waa la sheegayaa, maxaad qaadi kartaa? Xasan Xaamid Karasaay intuu mikrofoonka soo istaago, Muxiyadiin Dhuusa weynow ha dhaho reerkaygaan u ahay hogaamiye kooxeeda Soomaali, faraha iga qaado. Markaasaan faraha ka qaadana, magacayagana ha noo dhigo. Carar bal markaasaan la hadalno Muxiyadiin Dhuusa weyne.
Muxiyadiin Dhuusa Weyne, Dhuusa Weyne, ma maqlaysaa? Saasaan ugu lisaynaa Xaamid Karasayow, Xasan Baktuu sujuudow, Xasan maxaan ku dhahaaye, Ilaahay kuuma darnaade ee Qoora Salaaxow, Xasan Uhuru Kenyatta baa ku qabooy. War ina Abunahyaan baad la sawiran tahayey, war Kaxsee Qaal baad ku duushayey, war qabyaaladaystaa tahayey, war ciidankii Soomaaliyeed ba halkan ku kufayey, war Soomaaliyaad saas u gashayey. Toos baan saas u daba qaadanaynaa weyn oo lixqaad ah intuu magaca Soomaaliya sheeganahayo. Haddii kale ha dhigo, ha dhaho qabiilkaygaan u ah, dhilaa ku dhashay arooy Xasanaa madaxweynahayna aa lala hadloo hooya. Farmaajaan ku muduhoroodoo hooyna, annagaa ku mudaharaadayno, welibana kufsanayna Xasan Bakti u sujuuday. Xamarna hooyadaa male, aabbahaana male baan ku idhi. Saas baa la iskugu baabi'inayaa baan ku idhi. Waa lagu kala tegayaa baan ku idhi. NGO damboo lagu qaadanayo Xamar unukaala ma jirto. Annagaa ku leh, xoog baanu ku joognaa. Kaala orod, Farmaajo u tag, waa lagu kufsanayaa baan ku idhi. Kufsi aabbaha iyo dhiladii ku dhasha was xeer unukaale mayooyadaa silkeedii baa leh. Xamar caasimadda intay sheeganayso, caasimadda intay sheeganayso, saasaanu u joogaynaa. Ma ahane dabaqyaanu ka dhisanaynaa. Maalintii la yidhaahdo waa goof sida Jawhar oo kaleeto iyo Garow oo kale reer leeyahayna, waanu ka tegaynaa. Madaxweyne intuu sheeganayo Xasab Bakti u sajuudo Soomaaliyeedna saasaanu cay ugu miisaynaa. Lugtuu qaadaba toosh baanu ku ifinay. Hoogaya Xasan Bakti u sajuudo daya. Uhuru Kenyaati buu dhabta oga fariistaya daya. La ba'yay oo hoogiyaya daya. War tooshka ii keena, meeshaanu ku kufaya fiiriya. Askartii mushaar muu siina fiiriya. Lacagtii Soomaaliyuu xadaya fiiriya. Halkaanu u dhaqaaqaya fiiriya. Taas baan tooshoola daba joogaynaa. Maxaad naga qaadi kartaa? Maxaad naga qaadi kartaa? Dhilaa ku dhashay hasha maandeeq baan ku iri. Saasaa tafaha loo wada haysanayaa, qofba meel buu ku dhegan yahay. Hasha maandeeq cid adeer aad wax ka qaadi kartidna ma jirto. Ku soo fariisaa ku muxuu dundhuusa weynow, xeeridu kaale, xeeridu kaale. Waraarad Balcad iyo meesha aad lahayd Al-Shabaab baa haysta iyo Nuur Dugla iyo waa gudaafade halkaasaad leedahay oo orod tag. Xamarna Kaaraan baad ka degan tahay, ku ekow. Dhilaa ku dhashay Muxuyadiin Dhuusa weynow, abbaha iyo dhuusadaadii weynaydba was. Baastar yahow, baastar ku dhala. Xeeridu kaale, Farmaajaa kubadda xeraadayna. Farmaajo waa beri buu ku dhashay adeer. Xamaraawi weeye, hooyadaa ku wastee. Xamaraawi weeye Farmaajo, waana madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, waana xabiibi malaayiin. Waxaad ka qaadi kartid ma jirto. Dhilaa ku dhashay adiga iyo habraha cuncunkaa ku haya. Sax weeye, sax sax weeye. Farmaajo saasa kuwa ka soo horjeeda u caayi jireen. Sababay u caayayeen, waxay u caayayeen madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa. Ku ka soo horjeedaa jiray, ku taageersan baa jiray. Madaxweyne Soomaaliyeed buu sheeganaya. Waa la caynayaa ma ahane, waa laga soo horjeesanaya. Dee adiguna taageer yaa kuu diidaya? Dhilaa ku dhashay adigoo ay aryaa waa la taageera hooya, qasab nagu taageeraan idin. Mid baa maanta wuxuu yidhi, Ilaahay kuuma daraadee, mid baa maanta wuxuu yidhi waxaa loo xiray buu yidhi jidadka magaalada Muqdisho aan idiin sheegayaa. Saa la yidhi, haye, noo sheeg waxaa loo xiray. Suu yidhi waxaa loo xiray Farmaajo, aabba Farmaajoay ku hayaan buu yidhi ciyaalkii. Marka jidadka waxaa loo xiray kulahaa mid MBB ah in qasab lagu baro dadka Muqdisho jooga. Xasan maxaan ku dhahaa, Xaamid Karasaay, Master Bakti u sujuuday oo la dhaho Farmaajo wuu tegay, filada wuu ka baxay, waxaa jooga Xasan Bakti u sujuuday oo dadka maqasab baa lagu leeya. Taas wayba kugu sii nacayaan. Waxaasaa la talinaya dee. La taliyayaal waxa u ah odagaan dhuusada weyn leh oo dhahaya maxaa ku dhahaa Muxiyadiin Dhuusa Weyne la dhaho iyo Balwaan Dhuusa Weyne iyo maxaan ku dhahaa Daahir Candho oo naagaha candhadooda 24 sac ka sheekeeya. Waxaasaa la taliyo u ah Xasan Bakti u sujuuday. Bilaayada la arkay yaa la taliyo ma leh. Asagoo awalba dulli ahaa buusan la taliyo lahayn. La taliyo fiican hadduu leeyahay, war iga aamusu dhiilaa ummadda awal baa la inibcaayo ummadda ha igu iga aamusu dhiilaa, dhaclad baa idin dhashay oo dadku soo jiidan lahaa oo.
Hawiye iyo Daarood iyo Dirbo uu isku keensan lahaa oo maxaan ku dhahay Ilaahay kubad, laakiin ma la taliyuu haystaa muxuu diindhuusa weyne futada makarafoonku ka soo horeeye oo ummadii Soomaaliyeed cay kala daalayo ku haya arnay meeshaana madaxweynahayna hooyadaa iyo madaxweynahaagaba was. Xaggee lagu arkay qabiil madaxweyne leh? Maa tiraahda hogaami kooxeeye, hogaamiye kooxeede? Qabiil madaxweyne leh xaggee lagu arkay? Ha, waa la arkay qabiil madaxweyne goboleed leh, waa la arkay, sida maxaan ku dhaha kaayaga xunkaaya Dani Dibri weyne. Kaasna annagu maba taageersaninba. Yaa kaas annagu ma taageersanin qabiilka yaga madaxweynaha Dani Dibri weyne, ma fahanta? Kaas waa madaxweyne qabiil. Yaa qabiilkiisa basaa taageeri kara, kana soo horjeesan kara. Dadka kale waxay ku maagaan waa qaladba. Laakiin midkii madaxweyne Soomaaliyeed sheegtay waa la kufsanayaa. Toosh baa saas loo daba wadanayaa, saas baa loo daba wadanayaa. Xamarna caasimadda intay tahay cid aad ka xigtaan ma jirto, cid aad ugu dhaaran kartaanna ma jirto. Aabbihiinna idi was inta la idinku qabsado waa dhexdeeda laydinku kufsanayaa. Welibana qabxad baa ku dhashay. Aray Muqdisho inuu kaale hooyadaa miyaala iyo dhiladii ku dhashay. Mase Xasan Bakti usoo jooda waxaa doortay, maxaan ku dhahaayeeto, afar 18-ka, maxaan ku dhahaayeeto, haddii la isku wada daro Hawiye oo dhan, Hawiye oo dhan haddii la isku wada daro 72-da ay ku leeyihiin xildhibaanada miyaa doortay? Hawiye kumaba rabee. Adigaas iyo noocaagoo kale wayba ku yaqiiqsanayaan. Annaga aragnay boqolaal kuna Hawiyahaeedu ku wiswisayse oo la Ilaahw magacayaga yaa nooga dhiga. Ilaah baan ku dhaartay iyo Qur-aanka, inkastoo la rabay inay dharbaaxo idinkala daalaan oo dhahaan noo dhiga magacayaga, dhilaa idin dhashay. Ummadda Ilaahay nugu dirinine nacalad yahay futada mikrofoonka ku sidata. Arraa waxaa ii sheegaa madaxweynahayna ku yi madaxweynahaagu xaggee joogaa? Lax yahay dameerta ah ee futada mikrofoonka ku wadata. Nacalad baa adiga iyo meeshaad ka timidba ku taallee. Ciddii rabtaa kufsanaysa, wax ka sheegaysa Xasan Xoolo 24 saac waxbaa laga sheegaya. Adeer, wax kaa galayna male. Haddaad taageeraysidna xor baad u tahay. Cidaad u dili kadhid iyo cidaad u dhaaran kadhid iyo cidaad u cagajuglayn kadhid iyo cidaad dhiigi kadhid qasab ku taageer midna ma jidho. Xasan Xoolo, dadku waa xor. Haddii maxaan ku dhahaa asagu uu taageero rabo, ha ka keensado ummadda. Waa inuu ciidanka, maxaan ku dhahaa, Soomaaliya yaa ku soo ceshaa meeshuu ka bixiyey, wiilashuu xabsiga geliyey waa inuu ka soo furfuraa. Waa inuu Fahad Yaasin raalli geliyaa oo yidhaahdaa raalli ahow, ciidankiisiina u celiyaa. Waa inuu wiilka Isaaquu xabsiga ku riday ka soo furaa. Waa inuu wiilka Xawaadluu xabsiga ku riday ka soo furaa. Waa inuu 15-ka nin ee maxaan ku dhahaa tajifada hoose ee Harti Afga Abgaal ee uu filada fila ku kaadi uu geeyey ka soo bixiyaayo shanta qabiil niman ka tirsan uu geeyaa. Waa inuu Ilaahay kuuma darnaade ee ummadda Ilaahay u sinaadaa. Waa inuu maxaan ku dhahaa ta beesha Shiiqaal, Ilaahay kuuma darnaadee, ee meeshuu ka burburiyey guryo cusub waa inuu oga dhisaa. Waa inuu 9-kii milyan ee Imaaraadka laga qabtay waa inuu soo celiyaa, kabacdina uu qaybisaa 18-ka gobol dadka jooga. Ayagaa waxay dhaheen nagu been sheegtay oo dalka iyaga rabay inay ku burburiyeen. Waa inuu Xasan Qoslaayo, Xasan Xoolo, maxaan ku dhahaa, lacagtii laga qaaday musharaxiinta oo 37-ka musharax laga qaaday, 37-ka musharax lacagtii laga qaado min 40,000 oo dollar ahayd, waa inuu xisaabiyaa, kabacdina dadka abaaraha iyo dadka dhibaataysan u geeyaa. Intaas markuu sameeyo oo uu intaas sameeyo, markaasaanu ka fekeraynaa inaan taageerno oo la shaqayno. Inta kale soo maaha u bililqada iyo qabyaaladda iyo maxaan ku dhahaa kaxshiqaal ku duul iyo sarkaalkan soo xir, ciidamadii Soomaaliya burburi, AMISOM certificate ka qaado, bililiqo, isbaaro, adigoo kalena aad mikrofoonka fitada ku sidato madaxweynahayna aryaa qasab ku taageeraan idin aryaa madaxweynahayna, madaxweynahayna, madaxweynahayna. Muxuu ku siiya ninkaa la yidhaahda magaciisa ee Ilaahay kuuma daraade ee ninka xukaayo Imaaraadka certificate-kuu bixinayo iyo shahaadooyinkuu bixinayo muxuu ku siinayaa Xasan Xoolo iyo kii ku hayay xildhibaanada Soomaaliyeed? Waxaan idiin sheegayaa, soo haadira, soo haadira, soo aruura, soo aruura, xildhibaanada Soomaaliyeed soo aruura, soo aruura. Soo maaha dalkiibaad noo gaday? Hoo hoo, certificate-ka aniga weeye, anaa dalka iskale, magacayga weeye kan la sheeganayo, waa aniga inaan ku siiyo adeer. Hadduu nin shisheeyaa ku siiya, wax lagu taageeraya male.
Saas baa waxaan ku yidhi meel walba toosh lagaaga daba wadanaya. Karbeesh, karbeesh, cid madaxweyne kuu aqoonsanaysana ma jirto. Tag tag, ayagoo ku qufahaya lagu qabay ninkii qabay oo qaliiska ku maqan, ayagoo ku qufahaya lagu qabay, waa lagu qabtay tuuge, waa lagu qabtay baa ku idhi. Waxba cabaadku idinka dhammaan, waa laydinku qabta. Yaa ciidankii AMISOM ee joogay meesha la yidhahdo Balcad iyo Ilaahay kuuma darnaadee Nuur Dugle iyo Ilaahay kuma Ceel Baraf, maxaad usoo kacaysa? Xasan Bakti u sajuudow, maxaad usoo kacaysa? Xamar usoo gelis? Ma hooyadood baa Xamar leh? Waa inay Al-Shabaab la dagaalaa. Wiilasha Soomaaliyeed ee Gorgor iyo Haramcad iyo Waran iyo maxaan ku dhaha militariga Soomaaliyeed iyo booliiska keliya Xamar joogi kara. Tag, ka bixi waryaa AMISOM, haddii kale saas baan cay kaaga buuxinaya. Maalin walba halkaas baan kuu soo gelaya. Muxiyadiin dhuusa weynana saas baan futada cub uga gelinaya, saas baan uga gelinaya. Maxaa iga qaadi kartaa? Anay madaxweynahayna madaxweynihii gurigii hooyadaa geyso, dhilaa ku dhashay. Madaxweynahayna kulaha waar waa la